Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Bilaayo o dhan iyo baaska. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan salaamayaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamayaa kuwa reer waqooyiga meel kastaa joogtaan, waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay waa maalmihii ugu dambeeyey Rabadaan. Waxaan leeyahay Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, Rabadaantaa rabadaanteena caafimaad Ilaahay haynagu gaadhsiiyo. Waxaynu ognahay in Amxaarkii loo kala dhuumanayo, hadday tahay koonfur, hadday tahay gobolladii dhexe, hadday tahay waqooyi. Waxaynu ognahay in Amxaar wuxuu yidhi Amxaar la arag yaabaa Faranji xaaji, waa Soomaali. Amxaar la arag yaa waa Faranjigu wuxuu noqonayaa nin xaajiya. Ninkaa cadowgaa ee dhulkeenna haysta ee ina baabi'iyey ee si walba inoo baabi'iyey ayaa loo kala dhuumanaya. Waxaynu ognahay ninkan Hargeysa jooga ee Koran Dhakle la yidhaahdaa inuu bad Saylac iyo Lughaya la cararay. Uu yidhi waxaan siiyey 20 kilomitir oo bad iyo berriba ah. Wixii ka dhacay baa ka dhacay, iyada oo ay weli dakharadii sii yaallay ummaddii Soomaaliyeed yaaban tahay ayaa ninkii meesha loo cumamaday Xasan Shiikh la yidhaahdaa uu yidhi ninkiina wada hadal siiya. Haddaba waa ninkaa dhulkiisii iyo baddiisii la qaatay. Ninka la yidhaahdo Puntland haystee Deni la yidhaahdaana waa ka wafdi diray ee yidhi dastuurkii baa layga soo qayb gelin waay. Ilaahay baan idinku dhaariyey, wax isu kiin dhaama miyaad aragtaan? Anigu shacabkaan la hadlayaa Soomaaliyeed. Waxaad ku dambayn doontaan, waayo shalay oo dhan baanu ka hadlaynay niman Deni difaacayaanu aragnay sida koranka loo difaacayo. Niman Deni ninkaa ka xun koranka, waayo koranka dhibaatadii dhabay oo aynu madaxa la hayno ayuu isna ka daba tegey, kaasaa kasii xun. Waxaa la yidhi midida ninka kugu dhufta iyo ninka kugu dhaqdhaqaajiya wayama. Deni mididii inaga taagnayd yuu inagu dhaqdhaqaajiyey. Ama diida ama hadiida hadiidina, ciidda dabadeedana waa la kala baxaya insha Allah bismillaahi kariim. Fur iyo faad baa loo kala baxaya. Marka waxaan leeyahay ilmaadeerayaal Soomaalay, waxaad ku dambayn doontaan inta dhulkiina la qabsado idinkoo dhagax tuuraya sidaa Falastiin oo kaariyaasaa laydinku soo kaxaysto, hiriq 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 hiriq. Aaladda waxaan u gelinayaa hadhowba layma sheegin iyo igu soo celin inaad tirahdaan. Hadhowba maan maqlayn iyo maanun arkayn iyo maanaan lahayn baan ayaan doonaya inaan idinku soo celiyo, aad dhegaysataan tirahdaan bal haddayaga, waayo waxaan maqraati lahayn way raajacsan yihin. Waayahay, taasi waa qodob oo waxa weeye Amxaarka loo kala dhuumanayo, Amxaarka loo kala dhuumanayo ee la difaacayo. Waxaynu ognahay ninkan la yidhaahdo Deni iyo ninka la yidhahdo Hebel Madoobe aad arkayseen, dad iyo duunyo waxay lahaayeen inay ku soo saareen Xasan Sheekh. Waxa laysku haystaana maaha dal iyo dan guud layskuma haysto. Wixii ka galay ee malaayiinka malaayiin ee doolar ahayd ee uu ka xaday Puntland ayuu leeyahay mee. Isna wuxuu yidhi daadeer waan kugu guuray, waan kugu guuray. Tusaalaan idin tusayaa, ina Biixi geel buu iska raacay. Waxa laalay wixii maal iyo naf Hargeysa iyo Burco iyo Berbere iyo Awdal iyo inta laga guray yaa loogu ololeeyey. Ragga ugu ololeeyey Maxamuud Xaashi baa ka mid ahaa. Markii uu soo baxayna uu ka takhallusay Maxamuud Xaashi, manuu cararin, Xamar raba tegin dee, waa ka daba tegey ee la ololeeyey ee la ololeeyey ee la ololeeyey ee ururka soo saartay. Ma waa yahay Xasan Sheikh, ma waxa garan weydeen intiina kale ololeeyo ka soo horjeesta? Waa yahay, waxay hadda eegeen Deni iyo Muuse Biixi maxay samaynayeen? Waxay samaynayeen inay dagaal Harti iyo Isaaq isku jabiyaan, oo waa kii ololeynayey dagaalkii ka socday meesha. Maantana saasay telefoonka isku jiraan oo uu leeyahay 32 iyo 33 sannadood wixii aanu garannay ayay hadday reer Puntland yihiin maanta nala garteen. Hadda eeg, waa baaba baa laysku raacaya iyo munaafaqad. Ka warrama Ma waxaasaynu dugsannaa? Ma waxaasaa damiirkiinu noqda? Bal Deni ma dan guud buu ku haystaa Puntland leedahay, mise wixii uu isagu geliyey ayuu ka doonaya ee uu awal horeba meesha ka xaday? Ina Biixi ma dan Hargeysa ah ayuu u tegey mise dan uu leeyahay? Bal isweydii. Xasan Sheekh waxaanuu la wareegaalisanayaa ma danuu leeyahayba mise waa dan Muqdisho leedahay? Ilaahay baan idinku dheeriya hadda. Haddaba waxaa idin haystaa u kala cararaysaan ee aa u kala dhuumanaysaan ee aa u kala raxlaynaysaan waa afartaa nin ee isku midka ah ee telefoonka isugu jira ee waxa la haye ma arkays, ma arkays, waa kuwaas way taageersan yihiin aniga kuwaygu, idin kuwaaga weli kuma taageersana. Haye, waayahay, taasi waa taa. Waxaan arkayey dhakhtarkii Burco, dhakhtarkii Burco ilmaadeerayaalo oo qaar ammaanayaan, haddana culimo soo gashay, culimo, niman culimo ah ayaa soo galay oo ka hadlaya ilmaadeerayaal. Niman culimo ah ayaa ka hadlaya. Waan idiin saarayaa sug, waayo time saaka ma hayo, saaka time ma hayo, saaka time ma hayo, ya saaka time ma hayno. Bal ilmaadeerayaal ila dhegaysta shiikha sog. Beentii unbaa lala wareegaya, waynu soo afjaraynaa beenteed. Ila dhegaysta ummadda Soomaaliyeede, ummadda Soomaaliyeeday, ila dhegaysta.
Ilaaliyo. Habeenkii halkii baan u hoyanay. Markaan u hoyanay, kanaacadii magaalada joogtay oo dhan oo aad muddo in lagu rabeeyey meesha oo cid ka buufinaysa, cid wax ka qabaysatoon aan jirin, wallahi Habeenkii oo dhan laba seexan.
Waa emergency jooga.
Ilmihi yar haddana dib uu ka xanuunsaday. Waan kacay, waan raadinay. Habeenkii oo dhan waxaan raadinaynay cid wax u qabata. Waa kasoo qusan. Waxaan ku niri, "Nurse xaggii joogtaa?" Waa la yidhi, "Meelay joogaan ma garanayno." Meeshii xataa carruurtaan tagnay, iyaduna waa kasoo weynay. Waxa laygu yiri, "Qol bay isku xidhaan." Markii aan kasoo qusanay oo iska seexanay, subaxii markii waagu baryey, dhakhtarkii baan u sheegnay. Waxaan ku niri, "Xalay saasaa nagu dhacday niyo, meeshan lama joogi karno, kanaaco iyo dulin iyo dhibaato iyo duqsiga xataa ku cunaya, lama joogi karo, meel la joogi karo maaha, waa nafasax." Dadka halkaa ku jira waa dad ay wadnuhu xanuunayaan, waa dad ay yacni aad yaabayso cudurrada haya ee kala jaadka ah. Dhakhtar u imanaya oo kormeeraya ma jiro. Nurse u imanaysa oo kormeeraysa ma jirto. Dhakhtarku ma aha dhakhtarkii caadiga ahaa ee Burco, waa dhakhtar private. Dawadu waa lacag, sariirtu waa lacag, wax waliba waa lacag. Maadaama qofkii lacag laga qaadayo oo wax waliba ay lacag yihiin, wuxuu u baahnaa inuu dhakhtaradii uu helo oo isbedela oo jooga oo duty-ga ku jira oo shaqada ku jira. Nurse-tii ma laha supervisor. Waxyaabaha layaab kale waxaa ka mid ah, subaxii ayay soo gelayaan dad layidhi waa la nadiifinaya, 6da subaxnimo soo gelaya, "Ka baxa, ka baxa, ka baxa." Marka la yidhaha "Ka baxa," saasay wax yar u marmarinaysaa, way iska tegaysaa. Meel kale wixiiba alaabtii ku xaraynayaan, suuqa iska qabanayaan. Taasina ma aha dhakhtar.
Wallaahi maaha.
Qof xanuunsanaya joogo, qof xanuunsanaya la keenayo, nadaafadiisii.
Idinkaasaa isugu wacan. Taasi waa qodob. Qodobka labaadna wuxuu yahay, bal waxaan idiin saarayaa dadkan aad u kala dhuumanaysaan Soomaalaay waxay idinka aaminsan yihiin inan Oromo ah. Bal sida idinla hadlaysa isdhegaysta, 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 isdhegaysta inantaa Oromo sida idin
Idin dardarto weligiina waddanka ma xukumaysin, insha Allah. Weligiina idinku Hargeysana ra'iis bay leedahay, Boosaasona ra'iis kalaad leedahay, Qarrona ra'iis kale bay leedahay, Garawena ra'iis kalaad leedahay, Boosaasona ra'iis kala leedahay. Ma isjeceshiin? Maxaa Soomaali, Soomaali, Soomaali maxaa soo qoraysin? Anu taariikhiinaan garanayaa saad isku nacaysin. Anigu Habar Jeclaanahay, anigu Habar Gidraanahay, anigu reer Majeerteen baanahay, anigu Hawiyaanahay, anigu Hebelaanahay, anigu saasaanahay, anigu qolada Boqonaanahay. Saasay ku kala tiraysin. Waan idin garanaya, ani waan idin aqaanaa saad waddankiina jajabiseen, saad qabiilo qabiila kala tirsanaysiin. Waan idin garanayaa. Meel kale la tagaan iyo xariifnimada Soomaali, Soomaali. Waan idin garanaya saad isku nacaysiin, saad isku nacaysiin, saad isku dilaysiin, saad isku qabyaalade kala tirsanaysiin qabiilad. Waan idin garanayaa, waan idin aqaanaa.
Tirsada aniga maaha, anigu buuggiinni baan akrin karaa, buuggiinni baan haysaani, taariikhiina gebiga waan garanaya. Waad aamusi kari weydeen sooma, afkii baad haysan kari weydeen sooma. Qashaashin laatiine, qashaashina bila adabiin intii koomada soo qoraysiin, biyo isma siinaysiin, cuntada isma siinaysiin, ma isjeceshiin idinku, beenale saa isu kala tirsanaysiin, anaa idin garanaya. Ha ha, commenti baa ku ra'iis baa tiina idinku. Magaalo magaalaad intaad kala jarataan maaragtay, oo qabiilo qabiila iskaa kala tirataan maaragtay, oo nafkaas kaga keenaysiin. Annagu waktiga idinma haysano, annagu shaqaan leenahay, annagu ra'iis baan leenahay. Waddankeeni hal ra'iis baana xukuma anaga. Ethiopia intaa leeg saa u weyna maaragtay, oo qabiilo 82 qabyaalada Ethiopia wada eeshaysa maaragtay, hal ra'iis baa anaguna maamusha, hal Abiyi kaliga anagana maamusha. Saad isku kala jiraysid idinku, idinkoo kale ma anagu. Soo igama soo iibsanin qasab, qasab soo igama soo doonanin. Warkiina waan garanayaani. Orda orda, isla heshiiya haade, hal madaxweyne yeesha, kaalaya ya Soomaaliya si fiican u qabsada, ya madaxweyniin u daba socda, ya qabaalad qabiilada kala tiranaysin joojiya, Soomaalinimada isla socda.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Kadib
Isu keen.
Dowladda dadka ka sheekeeya.
Way way way, Ilaahay baan idinku
Kadib dowladda dadka ka sheekeeya.
Ilaahay baan idinku dhaariyey, ka warrama.
Sheekadiini baa weli dhammaanine, sheekadiina dhammeeya horta. Sheekadiina markaad dhammaysin aniga ii kaalaya. Soo saamaahinin, soo saamaahinin, soo saamaahinin. Oromoo na barbaadate, uummanni narraa usuu dideera, narraa usuu didan, na barbaaddatanii.
Wakaa.
Kuma soo qabay, isoo qabo, isoo qabo. Maxaan ku soo qabtaa?
Maxaan ku soo qabantaa?
Maxaan ku soo qabtaa? Maxaad ii soo wadaa haddaan ku soo qabto?
Wakaa.
Maxaad ii soo wadaa dee? Ani mar horaan idin sheegay, orod suuliga ku xaal.
Inna lillahi wa hadda eega Soomaalitaan, Ilaahayow hana shoocadayn. Horta waxaasaa lagaa aaminsan, adiguna halkanaa taagantoo been la taaganta oo adiga ila taaganta. Maxaa idin yaalla? Madaxii ma haysaan. Markaa marka daad nasabadaada ka tagto aad waxaa u cararto, maxaad ka helaysaa? Oo kuwaa dee jawaabteedii lagu siiyey 950 maamul baa tiila. Bal marka ugu horreeya waxay tihi 82 qoymadiyood oo kala kaana baanu nahay, midkaa quraanana xukumee, orda oo inta mid keentaan dabagala. Taasina waa taa. Haddaba dadka u kala dhuumanayo ama shacabkan qabyaaladda ku raacayo, madhixii ma haysaan. Wataa laydinla hadlay, madhixii ma haysaan. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Waxay saakay soo geliyey reer Puntland inay ka soo hor jeestaan, kama hayno wax aalada, inay ka soo hor jeestaan ninkaa Deni ee maal iyo naf ku soo saaray Xasan ee munaafiqii ay suwateen maantana le amxaaraan u gelaya, inay ka hadlaan. Ila ina bixiba waa kii idinka fadhihi waaye ee meel uu idinka shaaha waaye, waxa aad Deni u difaacaysaan. Bal su-aashaa nooga soo jawaaba. Weli gibishii kama rogin mana gaadhin meeshaan geediga ku sii wadi, meeshaan geediga ku sii wado wayno ciidda dabadeeda, insha Allah bidmillaahi kariim. Markaa Soomaalaay, waxaan idin leeyahay sidaas ayaa idiin dambaynaysa in sidaa laydinkula shimbirwaaqnayo layaa dad ma tihidin, dad ma tihidin. Kuwii dhulka kuu xaadhayay iyo raiislayaasha iyo qurun iyo qashaabiirku inay sidaa kuugu birikinaasaan aday isu geystay. Muxuu yidhi? Tolkaybaa gunuunacay baday ee gocosha yeelkeed. Magacii saa Soomaali saasuu yahay. Amxaar baa saa kuula hadlaya, injirtu ka daadanayso, aday isu geystay. Ilaahayow ku magan.